Baaraynaya nimanka darawaliinta ah ee aan mas-uuliyadda lahayn, ee dadka ku khamaaraya nafahooda, ee nafahooda aan eegin, bini'aadanka aan eegin, hantida haystaan aan eegin, aan waantoobin, kuwaasi aad iyo aad iyo taalban wax uga qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan, haddii uu qofku mas-uul yahay, qof maruu disteerin qabto, ma aha naftiisoo keliya mas-uulka ma ahee, inta saaran iyo hantidaba mas-uuliyad baa ka saaran, Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Marka haddii aan la yidhaahdo, kuwaas waxaan doonaa tallaabo adag ka qaadno, kontaroolka lagu joojin doonaa. Xalib waan ku joojinay, halkaana biraa lagu samayn doonaa. Dooxa kale dhexda ee Arabsiyo weynna isaga waxaan doonaa inaanu gurban ku samayno, cidna aanay kasoo gudbin. Marka dad cid kasta oo gurmadka kasoo qayb gashayna aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxda gobolka Gabiley, maayarka iyo xogayaha oo aad noola shaqeeya oo cagaftaasi soo dira. Laakiin dooxa wuxuu u baahan yahay, xukuumad ahaan waxaan ka codsanaya in loo soo diro cagaf joogto ah oo ay degmadu leedahay oo bartaa ku shakaalan, waayo qarankaa wadale saddexdaa doox, ma aha wax degmo keliya leedahay, wax gobol leeyihiin maaha waa.